الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaa noo socday qisaskii ahaa ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa. Cashirkii le cashirkii ku saabsanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa inaan ka sheekaynaynay. Waxaan ka sheekayn doonaa maanta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xadiid oo uu weriyey Imaamulmuslim, uu weriyey min riwaayati Thawbaan mawla Rasuulillaah. Can Thawbaan radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, wa ina ummatii sayablugu mulkuha maa zuwiya lii minha. Rasuulka Ale waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asa uu wirinayo Thawbaan mawla Rasuulillaah, rasuulka Ale calayhi salaatu wasalaam mid uu lahaan jiray oo la jiray Thawbaan, wuxuu rasuulku leeyahay: in Allaha zawaaliya al arda, ardada Alle waa uu ii duubay, markaasuu ii tusay meeshii qoraxda ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo wuu ii tusay. Ummadaydana waxa uu milkigeedu gaari doona meesh inta la ii duubay qayb ka mid ah. Minhaa sayablugu mulku ummatii, sayablugu mulkuhaa, wa ina ummatii sayablugu mulkuhaa maa zuwiya lii minhaa. Ardada inta la iiga duubay ayuu Alla mulkigeedu gaarsiin doonaa ummadayda. Ee ummadda calayhi salaatu wasalaam, nabiga ummadiisa inay aada u baahi doonto ayuu sheegaya xadiidkan, oo qoraxd meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdaba inay gaari doonaan. Maca daalika haddana kama baxsanaa mulkiga Alle. Lafdigan minhaa inuu yahay qaar un, kulli ma ahe, qaar un, qaar un, liannahu dad badan ayaa hadeerba jira aan dacwada gaarin. Kuwaas marka waxay noqonaysaa min haadii xaggeeda. Wa cudiitu, waxaa la isiiyey alkanzayni alaxmar waalabyad, labadii keed, midka guduudnaa oo ahaa kanzigii Rome iyo kii caddaa oo ahaa kanzigii Faris. Labadaa boqortooyda kaydkood ayaa la i siiyey. Alle waxaan su'aalay ummadayda inuusan ku halaagin. Wa innii sa'altu Rabbii liummatii laa yuhlikuhaa bisanatin caama, sanad kulli ahaan baabi'isa, abaar weyn oo caamimta inuusan ku haliginoon alla weydiistay. Walam yusallid calayhim caduwan min siwa anfusihim, uuna ku dirin cadow oon naftooda ahayn, cadow kale inuusan ku dirin, uusan baabi'inin. Fayastabiixu biidatahum, uusan dhulka la simin. Allan codsaday sidaa ayada ah. Walow ijtamaca calayhim min aqdaariha, ardada jihooyinkeedoo dhanba ilaa ay kusoo kulmaan, micnaha intay baabi'yaan ay dhulka la simaan oo qof qof dhaqaaqa laga waayo, saas inayan u gelin. Waa suuragal inay qaar ay ka adkaadaan, laakiin inay baabi'iyaan maya. Xataa yuhlika bacdum bacda, xataa yakuunu dhe, xataa yakuunu yuhliku bacdum bacda, ilaa uu ahaado sha'nigu qaarba qaara kale mid halaaga, oo ummadayda inay ishalaagaan ma ogayee in kale ummad kale inay halaagto Al wuu iiga badbaadiyey. Xadiid kale wuxuu ahaa saddex shay Alla weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam: abaar baabi'iso inuusan ku dirin, kow; ummad kale inayan halligaynaynu baabi'inin, labo; beenkooda inayn isku dirin oyna isbaabi'inin, saddex. Alla labadii hore way isiiyu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadii hore maxay ahaayeen? Hal abaar oo camimta inayan ku dhicin, kow; ummad baabi'isa oo keyrkooda ah inuusan ku dirin, laba. Laakiin wuu iga reebay midi kale oo ah qaarba qaar kale inuu haligaayo oo cadow fiimaa baynahuma inuu kasoo dhex baxaayo. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas kale: Wuu iga reebay middan dambe oo inay ishalligayaan ayaa marka cadwa. Hadda rasuulku wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam, qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa yalxiqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin wa xataa tucbada alawthaanu, wa annahu sayakunu fi ummati 30 kadaaban yazcumu annahu nabiyun wa ana khaatamu alambiyaa laa nabiya bacdii, walaa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum xataa yaati amrullah. Rasuulka alle wuxuu leeyahay ilaa qiyaamo maya qiyaamo qumayso ilaa ummadaydu qaarkeed ay gaaloobaan oy gaala ka dabagalaan oy baxaan, ilaa sanam la caabudo, ummadayda ay sanam caabudo qiyaamo qumayso. Qaara sanam caabudayo ummadayda waxaa kasoo dhexbixi doona 30 nabinimo sheegata, 30 kadaabiina, 30 kadaaban, 30 beenaalayaala. Mid kasta wuxuu sheeganaya inuu nebi yahay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: anaga nebiyada khatimkoodan ahay, nabi igama dambeeyo wa. Markaasuu rasuulku leeyahay haddana koox ummaddeeda ka mid ah inay ku baaqiin xaqooda ay ku baaqiyihiin kama zuulayaan ilaa qiyaami saaca, xataa yaati amrullah, ilaa amarka alle uu yimaado. Amarka alle imaatinkiisaas waxaa lagu fasirayaa xataa yaatiya qurbu amrillaah, saacadda alle qiyaamaheeda ilaa uu soo dhowaado. Liannu xadiid kala jir oo saxiix dhahaaya: laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalqi cinda Allah. Saacaddu ma qumayso ilaa dad alle agtiisa ku liito ay ku dulqunto. Qof laa ilaaha ila Allahu dhahay asuusan baaqi ahayn ay qumaysaaba qiyaamadu, laakiin wakhtigaas qarkiisay tegaysaa ummadda oo suuban wakhtigaas intay u dhowaato, laakiin wakhtiga cayntiisa ay noqonaynin. Can Umi Salamata radia Allahu canha qaalat: awsaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam cinda wafaatihi faqaala: Allah Allah fi qibdi Misra, fainakum satadharuuna calayhim fayakunuuna lakum cuddatan wa acwaanan fi sabiili illah. Xadiidka waxaa weriyey Dabaraani ayaa weriyey fi Mucjam Alkabiir. Umu Salam waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhaminayay wuxuu dardaarmay inay furan doonaan Masar, inay furan doonaan Masar, markay furtaanna ay badbaadiyaan. Maxaa yeelay reer Masar waxay ahaan doonaan muslimiinta kuwa kaalmeeya, ciidan u noqda, jihaadka kala qayb galay noqon doonaan. Xadiidkan iyo kii horeba waxay sheegayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa alla mid uu qeyb ka mida uu ogeysiiyey, alle inuu ogeysiiyey qeyb qeybka ka mid ah. Ilaan rasuulka asay ka sugnaatay wuxuusan alle ii sheegin anaga ma sheegaayo, qeybkaas Allah u sheegay. Oo maxaa ka mid ah? Ummadda inayan baaqi, inay baaqi ahaanayso ilaa qiyaami saa, ayna uusan baabi'inayninna cadow keyrkeeda ah, inuusan baabi'inaynin cadow keyrkeeda ah, ay baaqi ahaanayso ilaa saacadda ay dhowaato, ay sii jirayso, haba daciifto hadday.